Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Trump oo ku dhawaaqaya go'aankii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland, Ciro oo helay war farxad leh, tallaabooyinka hadda la qaadayo, dhaqdhaqaaqyo culus oo socda, xogtii ugu dambeysay, mucaaradka oo wajahaya halis xooggan, qorshe durbaba ay soo bandhigeen, macluumaadka xasaasiga ah ee hadda soo ifbaxaya, qorshaha dowladda Soomaaliya, waxa ka socda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo qorshe cusub la degay xilligan si uu uga hortago dowladda Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn oo qeybaha dambe aynu idinkugu soo gudbin doona. Balse marka hore, intaanan muuqaalkan gudagelin faahfaahintiisa, waxaan kaa dalbanayaa inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inugu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 9-ka bisha May, Sabti. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay markan iyo faahfaahinta la xiriirtana, Somaliland ayaa helaysaa taageero culus oo ka imaanaya dhanka Maraykanka. Xoga aynu helnay ayaa muujinaya in Maraykanku markan uu gaarayo go'aankii ugu dambeeyey ee taageeridda Somaliland. Qorshahan ayaana ah mid loogu dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland weliba si deg deg ah. Qorshahan oo ay ka shaqaynayeen dowlado waaweyn ayaa waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in Trump uu ku dhawaaqi doono go'aanka ugu dambeeya ee la xiriirta arrinkan, iyada oo miiska hadda ay saaran tahay doodo waaweyn oo aada u culus oo la xiriira qorshayaashan kama dambaysta ah, ku dhawaaqista tallaabooyinkan, go'aanada cajiibka ah ee la gaarayo iyo qorshaha degsan oo ah kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Ayaa waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in lagu dhawaaqi doono oo safka hore dowladaha taageersan xukuumadda Ciro ayay ugu horeysaa Maraykanku. Horey waxaa Maraykanka u gaaray saraakiil ka socday Maraykanka Somaliland, waxaana sidoo kale Maraykanka iyana gaaray xubno muhiima oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xilligii Israel ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa aqoonsigaasi ayuuna ahaa, waxaana xigtay tallaabooyin waaweyn oo la diyaariyey iyo qorshayaal culus oo saacadihii ugu dambeeyey qabanqaabadeeda iyo diyaar garowgeeduba uu socday. Dhacdooyinka taagnaa ayaa waxaa sidoo kale ay ahaayeen kuwo issoo tarayey maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay muujinayeen dhaqdhaqaaqyadu inay kasii darayeen, iyada oo hadda xogaha aynu helayno ay muujinayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Dhowr tallaabo oo deg deg loo qaaday ayay muujinaysaa hadda xaalka siyaasadeed ee Somaliland inuu markaasi dardar gelin doono, waxaana qorshaha ugu weyn ee arrimahan la xiriira ay yihiin in tallaabooyinkani ay si deg deg ah u qaadi doonaan dhinacyadan, sidoo kalena la xoojinayo macluumaadka iyo go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee dhacdooyinka waaweyn. Ciro iyo Trump ayaa isku raacay mowqif midaysan oo hal ah, waxaana aragtida taageeridan culus ay tahay mid ay isu soo taraysay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo ay hadda u muuqanayso in ay markaasi Maraykanku qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo ay uga horeyso in si kama dambaysa loogu dhawaaqi doono go'aanka aqoonsiga Somaliland oo mowduuc muddo taagnaa ah, sidoo kalena laga shaqaynayay waqtiyadii ugu dambeeyey oo kaalin muhiim ah ay ka qaadanayeen dowlado waaweyn oo aada u culus. Tallaabooyinkan ayaana hadda u muuqanaya in ay mar kale sii xoojin doonaan dhacdooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Trump ayaa ku adkaysanaya mowqifkiisan, waxaana xogaha aynu helayno ay muujinayaan in go'aankani loo gaaray si deg deg ah. Mowqifkan ayaana ah mid ka mid ah Kan abuuray hadalhaynta ugu xooggan, iyada oo Ciro uu waqtiyadii ugu dambeeyey Imaaraadka iyo Israa'il kala hadlayey sidii Maraykanku uu mar uun ugu dhawaaqi lahaa go'aankaasi, isaga oo weliba soo dedejinaya qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn ee aadka xasaasiga u ahay waqtiyadii ugu dambeeyey gaaray heerarkii ugu sarreeyey, taasi oo ka dhigan in markani loo xoojinayo si kama dambaysa qorshayaasha waaweyn iyo mowduucyada xasaasiga ah ee arrimahan lagu soo gabagabeynayo. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, waxa ay dowladda Soomaaliya diyaarisay qorshe culus oo ay kaga hortegayso mucaaradka, iyadoo oo ay socdaan tallaabooyin iyo qorshayaal mucaaradku ay diyaarinayaan dhankooda si ay u xoojiyaan abaabulka banaanbaxa maalinta berrita ay ku ballansan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo shacabka Muqdisho u abaabulaya sidii ay uga hortagi lahaayeen dowladda. Waxaana durbaba soo ifbaxaya warar kala duwan iyo tallaabooyin degdega oo la qaadayo. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ahi ay markan qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshahan la xiriira, iyada oo ay suurtagal tahay in mucaaradku ay bannaanka magaalada Muqdisho abaabul ka soo bilaabaan. Duleedka caasimadda ayay qorshaha ugu weyn hadda ka leeyihiin, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey xogaha soo baxay ay muujinayeen in mucaaradku ay bixi doonaan duleedyada Muqdisho si ay halkaasi abaabul uga soo bilaabaan, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uga adkaatay amni ahaan dhanka mucaaradka, diidmo culusna ay kala kulmeen banaanbaxyadii ay qorsheeyeen. Cabsigelinta, diidmada iyo hanjabaadda ka soo baxaysa hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa mucaaradka kusii abuuraya xaalad khatar ah iyo cabsi joogto ah oo la xiriirta tallaabooyinkan inaysan socon karin iyo in markaasi culaysaadku ay yihiin kuwo aada u xooggan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay markaasi lala xiriirinaya xilligani in halkaa ay u socdaan. Dhaqdhaqaaqyadan mucaaradka ee dhinaca kale tallaabadan iyo saameyntan ku yeelatayba waxa ay tahay in hay'adihii ammaanka ee Muqdisho, gaar ahaan taliskii booliiska gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi uu hogaaminayay, inay ku goodiyeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo amni oo dheeraad ah, shacabkana looga digay inay u soo baxaan bannaanka. Macalinka oo hadlayey ayaa waxa ku jiray ereyada u adeegsaday "shacabow ha isdilinina", taasi oo muujinaysa in mucaaradka dowladdu ay kula dagaalamayso oo aysan u ogolaanaynin in banaanbax Muqdisho ay ka abaabulaan. Taana beddelkeedana xukuumadda ay hore u soo saartay war la xiriira qorshaha arrimahaasi iyo go'aanka dowladda, iyaga oo Ra'iisul Wasaare Xamse uu sheegay in mucaaradka haddii ay wax isku hayaan gogol ay fidsan tahay Villa Soomaaliya 10-ka bisha Meey, halkaasina ay tagaan si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale mowqifka mucaaradka iyo qorshahooda, iyada oo go'aan laga gaarayo 15-ka Meey iyo qorshaha dowladda ee dhaqdhaqaaqyadan sida guud hadda u socda. Balse waxa ay weli ku adkaysanayaan dhinacyadani in aysan ismarin oo xaalka waxa uu yahay mid sii adkeynaya. Xoga hoose oo mucaaradka laga helayo ayaase muujinaya in duleedyada Muqdisho mucaaradku abaabul ay markaan u aadayaan si ay u hirgeliyaan ugu yaraan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo qorshaha ay damacsan yihiin oo ah mid markaasi Muqdisho ay banaanbaxyo waaweyn uga dhex abaabulayaan. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa diyaargarow culus u galay, abaabul xoogganna waday saacadihii ugu dambeeyey si uu uga hortago qorshaha dowladda Soomaaliya ee ciidamo iyo abaabul laga abuuro gudaha magaalooyinka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbalandba. Dowladda Soomaaliya ayaa waday dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana ay markaasi u muuqataa hadda in la dardargelinayo qorshihii ugu weynaa ee la xiriirta tallaabooyinkan ee sida gaarka ah u muuqanaysa in loo qaadayo. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in markaasi ay hadda xoogga saari doonaan Dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dowladdu ay kaga hortegayaan. Xogta aynu helnay ayaana muujinaysa in diiradda la saarayo qorshihii ugu dambeeyey iyo go'aankii ugu cuslaa, iyada oo weliba ay adag tahay xaalka siyaasadeed iyo xogaha hadda la helayo oo ah kuwo xoojinaya tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn ee ku saabsan qorshaha kama dambaysta ah ee sida gaarka ah loola xiriirinayo xilligani in loo qaadi doono. Macluumaadka aynu helayno ayaa waxa ay si gaara u muujinayaan in Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo mowqifkiisii hore iyo go'aankii horey uu u gaaray ee la xiriiray tallaabooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo iyo qorshaha sida gaarka ah loola xiriirinaya hadda inay yihiin dhacdooyinkan si kama dambaysa markaasi loo qaadayo. Abaabul ka socda ayaa waxa ay yihiin kuwo isu soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana xoogga saarnaa dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo ay Jubbaland ku adkeysanayso qorshaheeda dagaal iyo xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka waaweyn ee aadka culus iyo qorshaha arrimahan la xiriira, iyo in markaasi ay mar kale muujinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan diiradda la saarayo ama qorshahan sida gaarka ah loogu qorsheynayo in si kama dambaysa tallaabooyinkan loogu qaado ay kasii dhigan tahay xaalka siyaasadeed mid sii adkeynaya. Dhanka Villa Soomaaliya diyaargarow culus ayay ku jirtaa oo la xiriirta arrimaha sida gaarka u taagan hadda iyo mowduucyada ku saabsan tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo Jubbaland, iyada oo Jubbaland dhankeeduna ay diyaargarow ugu jirto sidii qorshahaasi ay uga hortegi lahayd, ugu yaraanna ay uga dhiidhin lahaayeen tallaabooyinkan oo ah mid aada u culus oo weliba qorshaheedii ugu dambeeyey ay taagnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Jabuuti iyo markan waxaa ka socda caasimada dalka Jabuuti, waxaa ka socda abaabuladii ugu dambeeyey oo dalal caalamka qaarkood ay uga qaybgalayaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah mas'uuliyiinta iyo wafdiga culus ee gaaray dalka Jabuuti, halkaasina dhaqdhaqaaqyada culus hadda ka wada, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday qorshahan uu ahaa mid isu soo tarayay. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in si deg dega loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee qorshaha xasaasiga ah ee ku saabsan tallaabooyinkan, iyada oo ay u muuqato in heerkii ugu sarreeyay uu gaaray mowduuca la xiriira tallaabadan iyo qorsheyntan sida gaarka ah ay markaasi Jabuuti ugu diyaar garoobayso in mar kale caleemasaar heerkiisu uu sarreeyo uu uga dhaco dalkaasi, si markaasi ay mas'uuliyiin kala duwan uga qayb galaan, ayayna dalka dibaddiisa iyo meelo kale oo ka horreeya markaasi oo aan horey looga imaan jirinba hadda looga kala yimid. Caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geele ayaa ah hadalhaynta ugu weyn ee Geeska Afrika hadda ka taagan oo dowlado waaweyn ay isku arkayaan, weliba xulufo Geeska Afrika iska kaashanaya oo ay ugu horeeyaan dalalka Itoobiya, Uganda, Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo sidoo kale dalalka kale ee South Sudan ay ka midka yihiin ayaa iskaashanaya, waxaana madaxdooda lagu arkayaa dalkaasi iyaga oo ka qayb noqonaya mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee ka qayb galaya munaasabadan heerkeedu sarreeyo ee dalka Jabuuti. Xasan Sheekh ayaana qayb ka ah, iyadoo ay suurtagal tahay in arrimo kale oo masiiri ah halkaasi looga soo hadlo. Ugu dambeyntiina, iska hor imaad xooggan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada badda ee Mareykanka iyo kuwa Iiraan aagga gacanka Hormus, iyada oo labada dhinac ay isku eedeeyeen mas'uuliyadda weerarkaasi dhacay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay gantaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo doomaha dheereeya ku weerartay saddex ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Mareykanka, iyada oo Pentagonka uu ku tilmaamay weerar aan loo meeldayin kaasi. Trump oo ka falcelinayay dhacdadaasi ayaa yidhi: "Iiraan waxa ay nagu samaysay daandaansi, Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale caddeeyey in heshiiskii xabad joojinta ee lala galay Iiraan uu weli sidiisi yahay, iyada oo dhanka kale taliska sare ee ciidamada Iiraan ay ku eedeeyeen Mareykanka in uu bartilmaameysaday markab nuuca shidaalka qaada ah iyo markab kale oo ku dhowaa gacanka Hormus, iyaga oo sheegay in Mareykanku uu weeraro cirka ah ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ku yaala xeebaha Iiraan, taasina ay sababtay jawaab culus oo Iiraan ay bixisay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.